Dhacdada waxaa ugu horreysay orgac baa ugu horreeyey. Orgacii xeradaanu aragnay isagoo lagu dhex gowracay. Kadib markaanu aragnay raad baanu aragnay, raadkii laba kaboodoo kale kaana weeyaan. Kadib markaanu raadkii raadinay, meel ka soo dhacay meel ka soo baxay toona waanu weynay. Kadib galabtii goor ilaa saddexdii barhkii ayaanu aragnay buulkaa raadkii ka soo baxay. Ila kartoon buu ku dhex jiray waxani. Kartoon saa loo duuduubay buu dhex galay.
Maxaa kartoon ku dhex jiray?
Qofkii dee waxaan gowracay ayaa ku dhex jiray.
Weyn baa markaa.
Kartoon weyn oo duuban weeyaan ayuu ku dhex jiray waxani.
Halkani waa deegaanka loo yaqaana Biyashiinaha oo qiyaastii 10 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Deegaankan qoys ku nool waxaa haysataa arrin la yaab ama kaag iyo argagax ku noqotay, taas oo ah in qoyskani habeenkii markuu xoolihiisa xareeyo neef ka mid a xoolahaasi la gowracayo oo aan la garanayn cidda gowracaysa. Subaxii marka la dareeriyana xoolahaasi neef ka mida la gowracayo oo aan la garanayn cidda gowracaysa. Sidoo kale guryaha ay degan yihiin qoyskani ama ay dhisteen oo u badan cariishad ama buul sida loo yaqaano la gubayo oo aan haba yaraatee la garanayn cidda gubaysa iyo sababta uu gubanayo. Sidoo kale waxaa intaasi u dheer qoyskani cuntada uu karsado ama uu samaysto markaasi ay ugu imanayaan iyadoo lagu daray wax kale oo aan munaasib ku ahayn cuntada amaba lagaba daadinayo oo ay ugu imanayaan cuntadii ay samaysteen oo laga daadiyey oo aan ku jirin weelkii. Haddaba bal ila daawada qoyskani oo qof ka mida qoyskaasi uu ka sheekaynayo dhacdadani haysata ee la yaabka iyo naxdinta ku noqotay.
Dhacdada waxaa ugu horreysay orgac baa ugu horreeyey. Orgacii xeradaanu aragnay isagoo lagu dhex gowracay. Kadib markaanu aragnay raad baanu aragnay, raadkii laba kaboodoo kale kaana weeyaan. Kadib markaanu raadkii raadinay, meel ka soo dhacay meel ka soo baxay toona waanu weynay. Kadib galabtii goor ilaa saddexdii barhkii ayaanu aragnay buulkaa raadkii ka soo baxay. Ila kartoon buu ku dhex jiray waxani. Kartoon saa loo duuduubay buu dhex galay.
Maxaa kartoon ku dhex jiray?
Qofkii dee waxaan gowracay ayaa ku dhex jiray.
Weyn baa markaa.
Kartoon weyn oo duuban weeyaan ayuu ku dhex jiray waxani. Kartoonkaa waan isdul taagnay, waxba maanaan ku arag. Maalintoo dhan waan joognay guriga. Galabtii ma guriga la yar kala tegey, raadkii guriga ka soo baxay, buulkii wuxun baanu aragnay kartoonkii saa loo kala bixiyey waxani ku dhex jiray leen. Raadkiisii galbeed buu kacay, buurtuu ku dhaadhacay, waanu weynay. Kadib haddana subaxii baanu aragnay raadkii soo noqday. Gobolku markuu dhacay shiid buu nagu soo bilaabay. Aqaladu kusoo dhufanaya dhagaxa. Markuu kusoo dhufanayo hareerahan ka maray halkii shiid ka soo dhacay, waxba waanu weynay. Kadib haddana waanu iska seexanay. Subaxii baanu aragnay haddana waxar xeradii ku dhex gowracan. Subaxiiba haddana adhigii dareeray, orgax adhigii baa lagu dhex gowracay. Haddana wuu dareeray adhigii, maalintii dambe afar buu ku dhex gowracay. Adhigii wuu soo xarooday gurigii. Galabtii wuxun baanu aragnay wan yaroo gowracan. Haddana subaxii markuu adhigii dareeray, riix jaban oo halkaa adhig xerada horteeda lagu xidho caleen cunaysa ayuu ridii intuu jiitay xerada adhiga ula dhacay, xeradii adhigu ku dhex gowracay. Xeradii adhiga ku dhex
Markaa raadkiisa mar kale ma baadhe?
Raadkiisa maalintii ugu horreysay baanu aragnay, wax kadib raad dambe ma jiro. Maalintaa ugu horreysay uu orgaca hore uu gowracay, uu buulkaa galay, uu buulkaa seexday ayaa wax raadoo dambe oo la arko nuugu dambeysay.
Marka xeradan wax lagu gowracayo maxaad uga guuri weydeen, xero kale u dhis weydeen?
Waanu dhisna wataa xeradii, xeradaa cusub baanu uga guurnay. Xeradii yaanu uga guurnayba haddana ri qaaday uu kusoo dhex gowracay. Marka hore tanay hitu orgaca ku dhex gowracay, taa cusub baanu uga guurnay.
Imse adhiga la gowracay markaa?
9 adhiyaa la gowracay.
9 adhiga.
9 adhiyaa la gowracay. Waxaa ku xigay qooshkii oo la garaacay oo buul yar la dhigay ayuu qaatay habeenkii. Wuu soo celiyey barqadii isagoo dhiig ku daray iyo xaar dameeraadu tumay iyo carmo uu googooyey uu ku dhex shubay oo qooshkina sidiisii yahay ayuu haddana buulkii soo dhex dhigay.
Markaale qooshka marka habeenkii la qooshay, habeenkii baa la qooshay soo Subaxnimadii baa la dubayey.
Habeenkii baa la qooshay. Subaxii markii la dubayey unbaa la waayey. Qooshkiin meeshiiba oolba. Barqadii oo dhan, barqadii guriga aniguna gaar baan qabtay, geedkaasaan subaxii oo dhan taagnaa. Waxaas bal waxaas way Ilaahayba intuu caadka ka qaaday isagoo jeegii sida uu guriga keenay, waxbaa igu yidhi waxaan wuu soo noqonaya, waxbaa laydinku qabanaya. Wax soo galay iyo wax sii socda toona muu jirin. Goor tobankiiyo barhkii un baan sir bal buulkii dar Ilaahay waag, buulkii oo qooshkii dhex yaallo. Bisinkaan qabsaday, daboolkaan ka qaaday, daboolkii aan ka qaaday dhiig baaba ku jiraba caagi. Qooshkii lama daadin, sidiisii weeyaan. Dhiig buu ku shubay, xaar dameeraadu tumay buu ku shubay, carmo uu googooyey buu ku shubay. Bisinkaan qabsaday, qori baan ku qaaday, waan soo gubay. Salaadii duhur markaan tukanay aan qadaynay ayaa guriga la yeer kala tegey. Raashinkii oo jawaanada ku jiro aqalkaa yaala ayuu jawaanadii intuu soo qaaday wax dhiiga oo dacar iyo dhiig wax aan la kala garanayno, qarmuun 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 ayuu sokortii ku shubay, bariiskii ku shubay, daqiiqdii ku shubay, wuu iskaga tegey oo baciina dushuu ka marmariyey gurigii.
Waxa la marmarinayay miyaad aragteen markaa?
Waxa la marmarinaya maanaan arag. Waa wax qarmuun qarmuunood kuma foorsan karinoo suna. Raashinkii waan qaaday, waan jiidnay, halkaa iminka baabuurta ka dambeysay waan ku gubnay.
Kadib salaadkii maqrib markii la tukaday, aan cishaayina gaadhin, ayuunba aqalka haddana dab qabsaday. Aqalkii oo gubanayay maan aragno dabkii labada dhinac ka baxayo. Waan ku soo yaacnay, dee miyaan baktiin karaynaa? Waan iska daynay. Subaxii dambe ayuu haddana aqalkaasi buulkaasi xagga dambe dab ka soo qabsaday, salaadii subax iyadoon la tukan uu dhulku madow yahay. Kiina waan baktiinay. Daraa toole anigoo aqalkaa dhex hurda oo qolkaa shisho jiifa ayoo oon gamasanayno laakiin soo jeeda ayuun baan maqlay wax wufta haya. Xaggayganun baan eegay, isa aqalkiiba dab baa qabsadayba.
Waa kii labaad markaa?
Waa kii labaad, waa kii saddexaad, waa kii saddexaad. Waan cararay, waan nixi, waan naxay, waan kici kari waayey. Intaan firfirtaayeyba aqalkiiba dhigada gurada uga booday dabkii. Dee waxba maanaan ka baktin, waxaa yar baan ka baktiinay, waxaa yar kabdhadaha yar baan ka baktiinay, u wada hurushoobay.
Guriga ilaa intaa imse qofka ku joogtaan?
Waxaan ku joognaa dhowr iyo toban qof.
Dhowr iyo toban qof?
Haa.
Marka dhowr iyo tobanka qof subaxii ma ka wada tagtaan mise waa lagu soo hadhay?
May, waa lagu soo hadhay, waa la joogaa, waxaa lama arkayo. Annagoo markii lanagu soo gurmaday aqalkaasi gubtay, annagoo jiijiidna lanagu soo gurmaday, jaarkii oo dhan baa nagu soo wada gurmaday, dhowr iyo 30 qof baa noo yimid. Annagoo alaabtii baktiinayna ayuu buulkaasi haddana hilaacay. Dhowr iyo 30 qof gurigii joogaan.
Ayuu haddana buulkaa kala
Ayuu buulkaasi haddana hilaacay. Kiina waan kala tuurnay, waanu baktiinay. Wax ka dambeeyey maanaan arag.
Ilaa intii hawshani markaa dhibaatadan ay socotay?
Dhibaatada imika waxay socotay bil bay socotay.
Muddo bila bay socotay.
Haa, bil bay socotay. Taa waxaa nagaga daran wax rasaasa oo qumaca oo waxaa laydin tusayey imikaa ayaa dabka lagu soo dhex tuuraya, dabka dherigu lagu karinayo uu qarxaya sida miinada dow, dhimbiilaha saasuu kala kicinaya.
Muxuu yahay waxaan markaa?
Waxaan ma garanayna, waa waxaa imika halkaa yaalaan idin tusinay, waa wax qashara oo qarxayo miin ahaana.
Midh baa mise waa dhowr midh weeyaan?
May, waa maalin kasta waa lanagu soo tuuriyey. Imika 3 cisho maalin kasta waa lanagu soo tuuriyey, ilaa intuu gobol ka dhacay, ilaa intuu gobol kasoo dhacay kasoo baxayo. Waxaasi dabka unba lagu soo ridaya, meel kan laguma soo tuurayo dabka.
Waxaan maxaad u aanaynaysaa idinku?
Annagu waxaa waan garan weynay wallaahi.
Waa culimo iyo wax ma u yeedheen oo guriga ma yimaadeen?
Waanu Keenay culimo, saddex sheekh oo kala dambeeyey waan keenay. Culimada wuxuun bayna tiri waxaan waa jin, waa insi lasoo dirtay oo lasoo adeegsaday, way iska tegayaan un bayna idhahaan culimadu. Markay naga tagtana haddana way bilaabaan. Dhibaatada wayna haysataa.
Goorma ugu dambeysay ee waxaan iminka ay dhaceen? Goorma ugu dambeysay?
Khadkii ugu dambeeyey daraa toolu haa, aqalkaas waa.
Inanka waxaa la idhahdaa Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi. Waxa weeyaan inankii adhiga ilaalinayay, mar kasta oo la gowracayo adhiga la joogay, maalintii raaci jiray weeyaan. Marka xanuunkaasaa ku dhacay, si uu u bukana Allahu aclam.
Sidaa loo hayaa markaa?
Si loo hayo dee dhakhtar ma yihiin, maanaan baadhin, waa cusbitaal baa la geyn doonaa. Marka uu bukaa kaasoo uu soo dhacay.
Marka uu dhacdhacaya?
Uu dhacdhacaya, haa, waa bestiiba, waa taasoo.
Ma weydiisay halka ugu daran?
Beerkaa igu daran buu yidhi, beerkaa igu daran buu inaad yidhi.
Marka waa inankii xoolaha la joogay?
Haa, waa inankii adhiga raaci jiray weeyaan.
Subax habeenkii waxaan habeennimu noo yimi. Annagoo huridnaa. Dabadeedna halka kabuu xidhnaa. Ka buudha laba kaboodoo buudhoo midi qadh cusubtay. Midina kuwan shaa iga daadin afka dhuuban bay ahayd. Xagga dambe maruu kaga soo xidhay kabaa. Intaa yara horaa bannaanay. Halkanuu maray, halkanuu maro, adhigu wuxuu hortegay. Markaa inuu dhacay maan moodaynini, waxaan sigtalo waxaan xalay adhiga hortaagtaagan matuugbaa. Dabadeedna ina yar baan soo toosiye, waxaan ku yidhi waar adhigeeni xalay waxba horyi waxbay noo yimi, bal hooya soo kaco, adhigiiba ood ka warkeen, adhigiiba ood ka garan ba adhigi qooraansaday. Wuxuu arkay orgac dhex yaalla. Wuxuu yidhi hooya orgacdeennii xalay mid baa baktiyey, bal ooda ka qaad. Uu ka tegey, orgacyo gowracan buu galay. Waan ka daba galay, orgacyo gowracan, besinka iyo yaasiinka. Hooya maxaa gowracay? Mooyi raadkii baan kusoo noqono, waanu raadinay raadkii, dee gurigaa usanbuu nagala dhammaan waayay. Orgacii sidii buu xeeradii u dhex yaallay. Casarkii markay tahay ayuunbuu buulkan raad ka baxay kiisii. Buulkaa yaroo dhisan halkanuu ka baxo, halkanuu maro, buurtaas ku dhacdhacay. Waanu weynay. 7dii habeene markay tan bashiidna lagu asqeeyey haddana kawdhe muuqiisa maanu arag. Habeenkii dambena waxar yar buxeerada ku dhex lagu dhex gowracay.
Waa habeenkii xigay?
Haa, dambe, shadii dambe. Haddana kii xigay wuxuu ahaa orgacu daaqa kusoo gowracay.
Daaq waa banaanka?
Haa, ariga dhexdiisa, kii ariga dee daaq tegey. Haddana lagu dhex gowracay. Waxa ku xigay haddana afar isku maalino mar la wada dhigay, mar waa la wada dhigay.
U daayada.
Mar la wada dhigay.
Waay, marka la gowracayo adhiga cidmaani la joogin?
Ina yar baa la joogay. Maan arag buu yidhi.
Isagoo gowracan buu arkay.
Gowracaya muu arag. Shada horena ina ka yar baa la joogay, maalintii dambena ina ka yar baa la joogay. Muu arag wax gowracaya, wax dhaqaaqaya, wax raada, intaba anagu waa nugu tagna, maan arag raad. Dabadeedna waxa ku xigay nayl guriga ku dhex gowracay, kuwa gowracan aan aragnay. Waxa ku xigay ri inta halka aanu u dhignay oo garab ka jabnayd, daaqaan u dhignay iyo inta kaxeeye kaxeeye xeeradaa geeyo kusoo dhex gowracay.
Aqalkii baa ku xigay.
Waay, aqalka maxaa ku dhacay?
Aqalkan dee gubtay. 7dii habeenimo baan aragnay. Horta qooshkii baa ka horreeyey. Qooshkii baa habeenkii marka shaahi kariyey, ee subaxdii shaahi kariyey ayaa subaxdii qooshkii markaan sidii dib uma qooshkii waayay, sidii baan ku daayay. War qooshkeena xalay waxbaa qaatayoo ma jiro, waanu weynay. Sidii qooshkii oo haddana gurigii yaalun baa la arkay mar ilaa 10kii ilaa 9aad meelahaas gelaya. Qooshkii waa daboolkaa laga qaaday, digo dameeraad, dhiig, harma ubaxeedii yara midhaheedii, wax yaroo kaloo madmadow waxaasaa lagu arkay. Waa lasoo gubay. Kabacdi raashinkiiba haddana wax lagu shubay, wax dushana laga mariyo iska dacareed moodo, hoostana qarmuun. Sidiisana raashinka waanu waaynu wax qaadaya. Raashinka xagguu maray daas baan haynayna gawdhe. Saas marka dhacday, raashinkiina lasoo gubay, wixiina lasoo wada gubay. 7dii habeenimo baan aragnay aqalkanoo busha haya, anagoo halkaa wada fadhina. Dee aqalka hilaac iska gubay, kana ku xigay deedna waxa kasha ka soo ololay, waanu baktiinay. Cashadii labaad kanaa ku xig, waa la baktiyey. Kanaa haddana tiyaalkii la wada taagan yahayba oo nambartiiba ka dhaqaaqin oo dadkiina tuban yahay oo kan la baktiyey unbaa haddana kana ololaya. Wax gubaya iyo wax dhaqaaqaya toona ma arkaysa. Waa la baktiyey. Dabkana waxa ku dhacayeen wax xurufta haya oonad arkayn markuu soo socda jaf dabkaa qac un odhanaya.
Marka uu qarxay dabku?
Dabku intuu qarxay buu hawada tegey, ayuu dusha saasoo kale haddana uu kala
Marka cid wax ma yeelaya?
Cid markaa may joogin oo lamay joogin.
Saqadhu ma
Waan isu ku dhoweyn, waxba sana ma yeelin dabku, waan ka nabad gal.